Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ka furmay shirka wadatashiga dowlad goboleedyada Soomaaliya, kaasi oo goobjoog ka ahaayeen madaxweynayaasha Hirshabeelle, Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, iyo xubno ka mid a golayaashooda wasiirada, la taliyayaal, xildhibaano ka tirsan golayaasha baarlamaanka Soomaaliya iyo aqalka sare. Ugu horeyntii waxaa shirkaasi daahfuray madaxweynaha martida loo ahaa ee Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Gogosha Galmudug in ay tahay qayb ka mid ah gudashada waajibaadka wadareed ee naga saaran dhismaha nabadda, horumarinta, dib u heshiisiinta, xoojinta midnimada iyo iskaashiga qarannimada dowladnimada Soomaaliyeed. Qaybta dambe ee sanadka 2020, ujeeddada gogosha Galmudug waxay ku salaysan tahay in madaxweynayaasha dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ay uga wada tashadaan hannaan doorasho oo xor iyo xalaal ah. Ma jiro ajande qaran oo ka mudnaan badan in is-afgarad laga gaaro doorasho heer federaal, taas oo wakhti kooban ay ka harsan tahay muddo xileedka hay-adaha dastuuriga ah. Galmudug waxay u aragtaa in iskaashiga dhex mara dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay tahay mid dastuuri ah, isla markaana lagama maarmaan u ah taabagelinta himilooyinka qaran ee howlaha culus ee dalka hor yaalla, sida dhammaystirka dastuurka, dimuqraadiyeynta, la dagaalanka argagixisada, dhismaha ciidan qaran, dib u dhiska dalka iyo horumarinta dhaqaalaha.
Intaasi kadib waxaa iyaguna hadalka qaatay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo madaxweynaha Hirshabelle oo iyaguna halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey.
Dhammaan madaxda dowladda federaalka oo halka fariin uga dilayaa, shirkan waa shaqo madaxda dowladda federaalka loo qabanayo. Waa dowladihiinnii aada madaxda u ahaydeen, waa dalkiinnii dadkii mas-uulkeeniiga ahaa. Waxa ay ka hadlayaan waxa weeye waa howlo ay rabaan inay inii fududeeyaan sidii dalka uu horey ugu socon lahaa. Waxaan ku rajo weynahay in dalku doorasho wakhtigeeda ka dhacdo, si nabada ku dhacdo, natiijo lagu wada faraxsan yahay oo lagu qanacsan yahay ay ka soo baxdo, dalkuna uu marxalad labaad ugu gudbo. Midda quruxda badan ee qof iyo codka ah waynu gaari doonaa haddii Ilaahay idan ka dhigo, laakiin maanta ma bilna. Mar haddaysan bilnayn, wixii aan ka badin weyna aan ka tashanno, aana aqbalno. Wixii aa haysatid baa la iimaansadaayo, wixii aan kari karno aan iimaansanno, hadba inta aan kari karno.
Inay isku warsadaan maanta meesha ay Soomaaliya maraysa, iska warsadaan arrimaha amniga laga hadlo, siyaasadda laga hadlo, dhaqaalaha laga hadlo, arrimaha bulshada laga hadlo, doorashada laga hadlo, laga hadlo sidii loo wadaagi lahaa marxaladda maanta taallo oo kala guurka ah, sidii looga gudbi lahaa in laga wada hadlo.
Waxaan rajaynayaa shirkan muhiimaddiisu inay tahay inay ka soo baxaan wax rasmiya oo doorashooyinka iyo siyaasadda iyo wax walba iyo wax dowlad goboleedyada ka dhexeeya intaba saameyn ku yeelan doona.
Dastuurkaanu wixii laga badi waayey ayaa halkaas lagu qoray. Dadka u haysta inuu yahay dukumenti iska caadiya, waa dhaxalka aan ku wada joogno, ilmaheennuna ay ku wada joogi doonaan. Waxaa ayaamankan batay in dastuurka la duro. Waxaa lagu leeyahay waa qabyo. Dastuurku qabyo maaha, waa turjumaad qaldan kelmadda Ingiriiska draft.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.